Ay ku doodaan, waxa lagugu dacweeyo, dhammaantood waxay ka soo baxaan oo xeerarkaa lagu qoraa waxa weeye waa golayaasha xeerdejinta. Golayaasha xeerdejintu markaasi haddii aanay u diyaarsanayn inay soo saaraan sharcigii ama xeerkii u qalmay ummaddan in lagu dhaqo, haddii aanay aqoonteedii iyo xirfadeedii haddii aanay lahayn, runtii waxaa soo baxaa wuxuu noqonayaa wax dabaqaadiisu ay adkaato. Marka horta cidda koowaad ee aan ku dhiirigelinayo inay buuggaa si fiican loo akriyo waa golayaasha xeer dejinta. Waxaa iyaguna sidaas la mid ah u baahan golaha wasiirada. Inta badan 80% ama iyo 90% inta udhaxaysa xeerarka dalka laga sameeyo waxaa laga soo unkaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu markaa haddii aanay hor keenin golaha baarlamaanka shuruuc fudud, aan iska hor imanayn, si fudud loo fahmi karo, lana sii saadaalin karo dabaqaadooda marka la dabaqayo waxaa ka soo bixi karaa, iyaduna waxay iska hor keenaysaa bulshada. Marka iyaguna runtii inay kaalintaasi ku xisaabtamaan oo ay si fiican isagana u daraaseeyaan waa ku talin lahaa. Waxaan iyagana usoo jeedin lahaa jaamacadaha inay ku darsadaan maadooyinka ay dhigayaan ama bugaagta ay ku dhigayaan ay professorska ama macallimiintu ardayda ay siinayaan, ay barayaan, inay buuggan ku darsadaan bugaagta la refer garaynayo ama loo noqonayo marka waxa la dhiganayo. Marka buuggani runtii faa'iido badan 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 buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo siduu Wasiir Xasan Macalin halkan uu kaga hadlay muhiimadda sharciga iyo garsoorku ay u leeyihiin bulshada. Runtii waa inaynu ogaano tallaabo kastoo aynu qaadayno waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay qaanuun. Haddii manhaj waxbarasho la samaynayo, haddii caafimaadka la hagaajinayo, haddii beeraha laga shaqaynayo, haddii dawo laga hadlayo, haddii ganacsi laga hadlayo, wax aan sharci u baahnayn ma jiro. Waa sababta maalin walba golaha wasiirada shirarkooda Khamiista aynuga aragno waxay meel mariyeen sharci hebel iyo sharci hebel iyo sharci hebel. Sharciyadaasi waxaa ka dhalanaya waajibaad, waxaana ka dhalanaya xuquuqaad. Meesha ugu dambeyn laysla tegayaana waxa weeye waa garsoorka. Markaa haddii aad diyaariso shuruuc laakiin aad diyaarin weydo halkii dabaqi lahayd, halkii lagu kala bixi lahaa, macnaheedu waxay noqonaysaa wax waraaqa iskaga qoran. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado kaalinta uu garsoorku ku leeyahay dowladnimada iyo shuruucda aad samaysaan, cidda dabaqaysaa in iyaga tahay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in la siiyo mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay. Waa ku waafaqsanahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka garsoorka in la hagraday oo aan marna ilaa iyo 60-kii ilaa iyo hadda marna aan la siin mudnaantii uu lahaa, isla markaana kaalintii uu lahaa aan la dhigin. Markaa golayaasha kala duwan ee dowladda waxaan leenahay garsoorku inaynu helno garsoor madax bannaan, hufan, bulshadana cadaalad loo adeego, qof kastuu dan u yahay. Qofka maanta hayad jooga beri bannaankuu joogaa, awooddu maanta leeyahay ma laha, wuxuu u baahanayaa waa garsoor. Markaa garsoorkaasna dhammaanteed aynu u guntana sidaynu muhiimadda u leeyahay insha Allahu tacaala aynu u siin lahayn, si aynu noqonno dowlad qaanuun, aynaan u noqon dowlad qofof ay ka taliyaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hawshii ugu dambeysay ee halkan lagaga hadlayey. Waxaan filayey maadaama haynta garsoorku ay yar tahay, odayaashii fulinta ka joogay iyagu sanduuq iyo qisnada inoo hayana ay joogaan, war garsoorku waa duruuftiisa waa ogna, annagaa damaanad qaadnay oo maaragtay ka culayskii ka qaadnay waa filaynay. Laakiin waxa weeye insha Allahu tacala waxaan isku daynaa inaanu 100 buug inaan u qaadno garsoorka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan bogaadinaynaa, u mahadnaqaynaa, una ducaynaynaa qoraaga buuggan, qareen Sakariya Ismaaciil Nuur, oo leenahay xil weyn baad gudatay. Aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.